Munaasabad aad u qiimo sarreysa ayaa loo qabanayaa dufcadda lixaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay markaska Shaam ee magaalada Hargeysa.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح.
Ku dhowaad 30 arday oo ah ardayda soo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa maanta munaasabad boqoran loogu qabtay hoolka jaamacadda Albayaan ee magaalada Hargeysa. Madashanu ay soo buuxdhaafiyeen waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba ardayda kala duwan ee labada gelinba ka cilmi qaata markaska Shaam ayaa ugu horeynba waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee markaska Shaam, Ustaad Cabdiraxmaan Jaamac Aw Cali, kaasoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaskan. Mahadnaq iyo ammaana u soo jeediyey muxsinada maalkeeda ku bixisa koryeelka hadalka.
Waxa weeye waxaan aasaasnay 2014-kii. Dufcaddan maanta qalin jabinaysaa waxa weeye dufcaddii lixaad. Waxa weeye qur-aanka loo bilaabo alif isagoon garanayn markaska yimaada, maantana waxa weeye qur-aanka isagoo xifdisan waxa weeye ka takharujayo, waxa weeye ka baxaya markaska. Hayaankaa dheer iyo waxa weeye marxaladaha kala duwan ayay waxa weeye ayuu soo maray markasku. Maanta maalin baa jirtay waxa weeye markasku ahaa aniga oo ina hor taagan iyo hal arday oo qudhaata. Waxa weeye haddana maalintaa waxaan lahayn himilo waxa weeye sarraysa oo waxa weeye inaan halkaa qof, labadaa qof iyo waxa weeye meel ka sarraysa inaan higsanno. Maanta waxaan soo kordhinay markaskii, horta waan dhisnay oo waxa weeye indhihiisa markaad aragteed maantana soo booqatid waa meel aad u qurux badan waxa weeye oo waxa weeye indhuhu ku doogsanayaan oo waxa weeye u qalanta waxa weeye qur-aanka Ilaahay in lagu dhigto. Fikirkaa in badan baan ka fikiraynay inuu hirgalo, sanooyin buu naga qaatay. Iminka maasha Allah waxa weeye waa noo hirgalay. Haddana waxaan ku talagalnay waxa weeye inaan casriyeyno waxa weeye qaabkan wax u dhigayno oo waxa weeye sii horumarino, oo 10 sano ka hor saan u dhigaynay iyo khibraddii aan lahayn maanta waxa weeye ma lihin, oo maanta waan ka fiicannahay, waa ka aqoon badanahay, waxa weeye waan ka tababar fiicannahay, waxa weeye dhinac kastaba waxa weeye inaan sii horumarino. Waxaan soo keennay waxa weeye inaan qorshayno ardayga waxa weeye casharkiisa si waxa weeye u dhiganayo, bishii intuu dhiganayo, maalin kasta. In laba ciladood baa markaa keena ardaygu inuu casharkii socon waayo. Labadaas sidaan ku xallin lahayn waa garanwaaga iyo waxa weeye ardaygu waxa weeye inuu waxa weeye maqnaado amba waxa weeye waa habsaamo. Waxaan ku xallinay markaa garanwaagii, macallin kasta waxaan nidhi ardaygaasi markuu kuu yimaado ilaa intuu kaa ruuxayo yuu kaa tegin waxa weeye isagoo aan qur-aankii garanayn, amba laba jeer ka dhegayso, amba mar ka dhegayso, amba marka hore sii qaybsii, halkaa yuu ka tegin. Markaa 80% markaa macallimiintu way dhaqangeliyeen. 20-ka soo hadhayna waxaan doonaynaa bilaha soo socda waxa weeye inay dhaqangeliyaan oo waxa weeye 100% qorshahaasi uu hirgalo. Sidoo kale waxaan samaynay macallinku waxa weeye dee reer buu ka imanaya, xaafad buu ka imanaya, dhiirigelin isaga laftiisu ayuu u baahan yahay. Waxa weeye inaan siino aan qorshaynay iminka sanadkan insha Allah aan qaban doono xafladanta ku xigta tii macallimiinta oo macallinka ugu wanaagsan waxa weeye la abaal marinayo, siduu u dareemo waxa weeye dadaalkan uu markaska ku bixinaya in loo ogyo waxa weeye maalin maalmaha ka mid ah waxa weeye abaalmarintiisa uu Ilaahayna ka helayo, maamulkiina ka helayo, waalidiintiiba. Sidoo kale waxaan soo kordhinay ardaygii suu qur-aankii u jeclaado inaan jawaa'is bixino, mid wiiglaa, mid bilaa, mid waxa weeye. Dabeetana waxaan dareennay dhammaan maanta Maraakisu Shaam inta dhigatoo dhan ardaydu waxa weeye qur-aankii isagaa jecel, isagaa akhrisanaya, isagaa ku dadaalaya. Waxa weeye tacabkii badnaa iyo daalkii badnaa waalidkiisa ka gelayay waxa weeye wuu yaraado. Saddexdaa dhiirigelinood baan soo kordhinay: ardayga inaan dhiirigelinno oo waxa weeye jaa'isad siino isagoon ogeyn welina, macallinkii inaan dhiirigelinno. Waxaa noo hadhay iminka oon iyagana qorshaynaynaa insha Allah waalidiinta inaan iyagana waxa weeye dhiirigelino oo aan xaflado u samayno oo aan munaasabado u samayno oo aan abaal marino, maadaama xafladdu in badan raagtay, waqtiguna uu yaraa. Maanta waxaan ugu talagallo quraata ardayda jaa'isada qalin jebinaya inaan waqti siino iyaga. Waxaa noo hadhay tii waalidiinta iyo tii macallimiinta, labadaana insha Allah inta sanadkan gudihiisa lagu jiro ayaan waxa weeye qaban doonaa.
Waalidiintu waa kala laba, waxa weeye waa waalid, waxa weeye waalid kasta wuu jecel yahay horta ilmihiisa inuu dadaalo. Ee waalidna waxa weeye lambar 1 buu ka dhigaa, waalidna waxa weeye lambar 2 buu ka dhigaa, waalidna lambar 3. Waalidiinta qaar baa waxa weeye lambar 1 ay waxbarashadu u tahay, oo weligaa intay markiiskaasi shaqaynayay aan la odhan sidaas iyo sidaas iyo cilladaasaa jirtee soo xalli, oo wax kasta waxa weeye isagu xalliya. Mid kalena waxaan idinka codsan lahayn waxa weeye sidaa uu ardaygu dhiirigelinta ugu baahan yahay ayuu macallinku u baahan yahay, uu maamulku u baahan yahay, oo waxa weeye uu u baahan yahay. Marka waalidiinta waxaan ka codsan lahayn siday iminka noola dadaalaan si ka sii badan waxa weeye iyaguna inay loo shaqeeyaan. Iminkana si wanaagsan baad noola shaqaysaan, waan ka mahad sheeganaynaa insha Allah. Waxaan kale ku darayaa maanta waxaan kaloo soo kordhinay iyagana waxa weeye ardayda baranaya waxa weeye higaada akhriska iyo qoraalka, iyagana waxa weeye inaan shahaado siino oo waxa weeye markay saa u dhammeeyaan xaflad iyagana waxa weeye aan u samayno. Iyagoo waxa weeye markii hore aad waxay uga dhisnaayeen ardaydu lagu ammaani jiray akhriska, qoraalkiina waxa weeye waan ku darnay akhriskii iyo qoraalkii oo siqa oo ardayga halkaa marka la soo istaajiyo aana laga shakisnayn sida ardaygii qur-aanka akhriyo kale. Imika halkaa markuu soo taagnaa qur-aankiisaasi waxa weeye aanay cidna ku qabsanayn ayaan iyagana ugu talagalnay insha Allah inaan gaadhsiino. Maanta markiiska aaminaadiisu wuxuu marayaa in Maraykan looga yimaado oo dalkii loo soo dego, oo waxa weeye intuu qofku Maraykan ka yimaado inuu xaafadii soo dego, uu ilmihiisii keeno, uu aamino waxa weeye inuu higaadii u dhammaynayo, qur-aankii ka xifdiyo uu dhammaynayo. Aaminaadda markisku maanta waxa weeye halkaasay maraysaa in magaalooyinka kale dalka looga soo guuro oo waxa weeye lagu dhigto. Maanta annagu kuma xisaabtamayno ardaydu ha bataan, laakiin waxaan ku xisaabtamaynaa ardaygaad soo saartaa waxa weeye tayo ma leeyahay, waxa weeye facii ma ka tilmaaman yahay, qur-aankiisu markuu akhriyaa qur-aan wanaagsan ma yahay, akhriskiisu ma dhisan yahay, akhlaaqdiisu ma dhisan tahay. Taasaa maanta maraakistuna waxay isku dhaafeen waxa weeye waa tayada, waxa weeye waa akhlaaqda, waxa weeye waa nidaamka ayay isku dhaafeen. Marka markaaska la ammaanaya ama dadku ammaanaya waxay dhahdaan madrasadu waxa weeye markay 2 sano 3 sano shaqeeya waa iska xidhmaanba, amba kiray ku jiraan, amba waxa weeye hore uma sii shaqeeyaan, kalsooni badan ma siiyaan. Annagu waxaan nimi markaskana oon dadku aanay ku kalsoonaynba, oo 2 sano markuu joogo ay aaminsan yihiin maamulkiisu in la bedelayo oo waxa weeye ardaygooda maanta. Laakiin waxaan qirnay in iska daa in maamulkii uu istiqraar sameeye inaan dhismo kusii fikirno. Maantana waxa weeye waxaan higsanaynaa ardaygii markuu ka baxo inaan maxadkii siino jaamacaddan oo kale. Waxa weeye heshiis baan ayaan kula jirnaa arday qur-aankii soo dhameeyay inaan maxadkii samayno. Maxadkaa markuu galo jaamacaddan bayaan waxa weeye uu maxadkii dhameeyo 3 sano dhameeyo inuu jaamacaddii galo.
Bandhiga aqooneedii aada u qiimo sarreeya ayay soo bandhigeen ardayda markaska Al-Shaam munaasabadani, waxaana ardaydani ahaayeen arday aqoon iyo karti ay soo geliyeen maamulkoodii weliba macallimiintooda ee jaaliga ka soo saaray. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Durdurkii aqoontan darkiisii ka cabno, daruurtii cilmiga Shaam ku da'do, damalkii tacliinta deegaankii ka baxo, dudumadii jahliga baaba'do, duntayo dusheenay ku hortay eegadi, oshaambay ku hortay eegadi. Dhambal diran baan u diraynaa ardaydo, daabuurta talan ku daraynaa duca ooda yarta, waxaan leenahay duruusta barto, dhigto, dalka, dadka, deegaanka ku anfaca diinto.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixii Shaam baanu nahay, akhlaaqdan dariis la nahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa, qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii. Abaal duco iyo ammaan adaa hooyoy iska leh, adaan Rabbi ku baryaa indhaha nuurkooda iyo aabboy waan ducaynaynaa, aabboy waan ducaynaynaa. Hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii. Maamul iyo macallin ducaan u hibeynaynaa, allow macallimiintayada, allow deerkooda dhowr, allow deeqdaada sii, aamiin daa'imow ajiib, aamiin daa'imow ajiib. Hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii. Bulshooy Shaam waa horyaal, ayaan badan waa hormuud, akhlaaq wacan iyo asluub, aqoon tayo loo hufan, intaba iyadaa iska leh, intaba iyadaa iska leh.
Maamuus iyo sharaf iyo magac waxaad ku leedahay midhaha tacliintiyo maskaxmaal markaad tahay muhandis oo aqoon leh, maankiisa kaashada, caqligiisa maala, ka maarma asaagii macbuudkii abuuriyo rabbigiisa mahadiya. Markuu xaalku lidan yahay ama uu murugtiyo meesha adag uu galo, istikfaarta magansada, marna aan ku caasiyin sida makhluuqa gaariis. Mahmaah mug weyn baa macnaheedu wuxuu ahaa ruux naftiisa maamulay, meel mariyey tiisa, mid kalena ku dari karaa, maareeyo noqon karaa, talo ma iga bixin karaa. Mahmaah kalaa tiri: aqoonsaa uma ega mahigaanka roobkiyo cirka oo maruuqa, maalin ay u horta jahliga ay maydha, manfac iyo sareediyo mulki kaaga yeesha.
Murti kalaa tidhi, cilmiga oo aad ka maran tahay gudcur maroobo ah, mugdi ruux guda ayaad muuqaalkiisa leedahay. Macnaha iyo ujeeddada haddaan kuu maanfuro, milgaha iyo karaamadu aqoon bay u maqan tahay. Misbaaxyo waa nuur, madadiyo waa gurmad, mowle eebbaheenu makansiiya addoomaha. Miftaaxa aqoonta talada dunida moolka ah mastarkeedu wuxuu yahay musxafka Qur-aanka iyo Mustafaha rasuulka, xadiiskii meel maray macrifada sidee Maxamedow abidka. Meerayaasha dunida kuwa kula midkaa tegay, caqligoona maalgashay, muruq lagu mataashay, meeshaa ku gaadheene. Cilmi baa maqsuud iyo murad iyo barwaaqo leh, macaan iyo guul iyo murad iyo hufnaan leh, macaash iyo wanaag iyo nuur iyo iftiinba leh.
Qaar ka mida waalidiinta iyo waxgaradka madashani ka soo qayb galay ayaa ammaan iyo duca u soo jeediya ardayda iyo weliba maamulkooda iyo macallimiintooda jaaliga ka soo saaray ardaydan barayna hadalka Ilaahay. Ardayda ayay ku dhiirigeliyeen inay noqdaan arday tacabkii dadaalkii lasoo geliyey islamarkaana hirgeliya kana faa'iidaysta fursadaha kala duwan ee ka bannaan qeybaha kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladdan in badan baan soo sugayey oo aan u hamiyeyey. Maasha Allah, Ilahay baa maanta igu simay, alxamdulilah. Walmara Ilahay baa mahad iska leh. Maanta saddex caruura iga baxaya oo ii qalin jebinaya. Laba ka midii 5 sano ka hor bay dhameeyeen. Ninkaa maanta dhameeyey baa lala sugayey. Ilaahay subxaana watacaala baa u qadaray maanta raggii dadkii ka waaweynaa inuu maanta la dhameeyo. Maalintii alif buu joogay, jisca muu ku dhex jiray, maantana way isku waqti bay noqdeen. Ilaahay baa mahad iska leh inagu simay. Lix caruura iminka iigu jirta, saddex waa soo socdaan iyo saddexdaa maanta dhameeyey. Maasha Allah, waxaan leeyahay dhammaan awlaadda Allah inoo xifdiyo. Qur-aanka Kariimka wax la barto, Qur-aanka Ilaahay baa ugu weyn. Waxaan leenahay guryaheena aynu ku camirno kalaamka Ilaahay, waalidku ha barto, ilmahana aynu barno insha Allah. Ubadkan waxaynu u dhalaynaa adduunkana inuu inagu anfaco, aakhirana inagu anfaco. Adduunka inuu inagu anfaco dee intaynu joogno uu juhdi iyo garab baynala istaago. Markaynu gabowno, Ilaahay hadduu inagu simo, uu waqtigii aynu gelinay yaraantiisii isaguna ina geliyo maalintaynu weynaano inagu, aakhirana inuu inagu aakhira maalintay noqotana ay taa hadduu aad ka horeyso, waalidku ka horeeya ilmaha, uu inoo soo welid saalaxa inoo noqdo oo kalaamka aynu barayno iyo waxyaabo kaloo badan bay inoogu soo duceeyo. Aayadda Qur-aanka ku akhriya maalintaad dhimata ilmahaagu baa laguu keenayaa. Maantana hooyooyinka halkan carruurtoodu ka qalin jabinayso iyo waalidkaba, aabbayaashii hooyadu waa isku mide, taaj baa u saaran, taajka kuwa qiyaamaha Ilaahay saaraha Ilaahay inooga dhigo. Allana inta soo socota ha u fududeeyo, inta bilowga iyo inta dhexdhexaadka iyo inta dhammaystaba Allah inoo barakeeyo.
Waxaan leeyahay xafladani mid kaloo qaali baynu sugaynay, in badanna baynu sugaynay. Ilaahay baana inagu samay subxaana watacaala isu keenkeena waalid, macallimiin iyo ardaydii Qur-aanka dhammaysayba. Laba inan baa iigu jira intii Qur-aanka iminka i dhammaysay, inta kalena way ku daba jirtaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay intaan u fududeeyo, iyagana Ilaahay ku anfaco, Ilaahay idinkii.
Gabagabadii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani shahaadooyin iyo weliba hadiyado aada u qaaliya lagu maamuusay ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dufcadda lixaad ee soo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Dhammaan ardayda kala duwan ayaa qaatay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, halka sidoo kale ardaydu ay maamuuseen maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya? Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka. Ku xidhnow warbaahinta Nolosha Islaamka.